Gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer ayaa waxa uu la wareegay xilka guddoomiyenimo, siduu warkaani inoogu soo diray Cabdiqani Baafo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer dhowaan loo soo magacaabay Mudane Maxamed Diriye Xayd Daljir ayaa halkan oo xarunta maamulka gobolka Togdheer si rasmiya saaka xilkii ula wareegay. Madasha xil wareejinta gudoomiyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, qaybaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ee xilalna ka haya xukuumadda iyo qaar kale oo hore xilal ugu hayn jiray xukuumadda. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada ku dhaqan qaybahooda kala duwan. Hadaladii kala duwanaa ee madasha laga yidhi ayaa waxaa ka mid ahaa:
Maxamed Diiriye Xayd oo badhasaab laga soo dhigay maalinta qura aanu isni dowladdu xantiinni bay dhegaysatay.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii ku soo dhowow. Waxa weeye guddoomiye qiimo yaqaaya leh, gobolkana hore ugu soo shaqeeyey, taariikh badanna qarankan ku leh.
Waa cadaalad. Waxa weeyaan mujtamaca waxa qanciya ee keliyaata ee isku hayn kara. Marka waxaad kaga baxaysaa mar walba waxa weeyaan inaad danta guud aad ka dhigto kow.
Waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo runtii ah ninkii uu baahnaa gobolkan Togdheer. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka.
Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay waxaanu leenahay xilka ha ku asturo. Miyaa haatan lay baranayaa? Waa horaan baxay buu yidhi, laakiin wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay.
Ugu dambeyn si rasmiya waxaa xilka lagu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay Mudane Maxamed Diiriye Xayd, taasoo xilka uu si kumeel gaadha u hayay kusimaha ahna gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo.
Togdheer inaan kugu wareejiyo muddadii yarayd aan xilka hayay. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Gobolka Togdheer ha guulayso, gobolka Togdheer ha israaco, gobolka Togdheer ha midoobo. Waxa weeyaan gobolkeennu waxa uu ku leeyahay 13 degmo oo ka kooban 210 tuulo. Intii ugu dambaysay markaan joogay waxaan u malaynaya inta meel aanan istaagin aanan jirin. Intaas waxaynaga doonaysaa horumar, waxaynaga doonaysaa nabadgelyo, waxaynaga doonaysaa inaynu khayrkeed gaadhsiinno. Kollayba annagu haddaannu maamulkii gobolka nahay, haddaannu nahay madaxdii guddida nabadgelyada, haddaannu nahay madaxdii qaranka oo aanu wakiil ka nahay, intuba diyaar bay noola yihiin inay wax nagala qabtaan. Waxyaabaha kale ee aan soo qaadaya waxa weeye, reer Burco haddeer halkan rag baa laba daamood ka sheegayey, khayrkeen gaadhi mayno intaynu daanta galbeed iyo daanta bari iyo daanta waqooyi aynu sheegayno. Reer Burcow, waxaan idinka codsanayaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka codsanayaa inay igula shaqaysaan baabi'inta abtirsiimada magaalada loo kala abtirinayo. Diyaar mawtiin inay igala shaqaysaan intaa? Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Horumarinta Burco waxay ku jirtaa inaynu caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, biyaheenna inaynu samayno oo aynu meel gaadhsiinno oo aynu dhallinyaradeenna maskaxda aynu wax wanaagsan oo aan qabiilahayn aynu ku korino. Soo diyaar uma tihiin inay igula korisaan?
Gudoomiyahan cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay Maxamed Diiriye Xayd ayaa shakhsi in badan ka soo shaqeeyay gobolka Togdheer, xilal kala duwanna ka soo qabtay, kaasoo bulshada badankeedu ku sifeeyeen inuu yahay gudoomiye wax badan ka qaban doona gobolka Togdheer. Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.